Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ku xidhan Arag Media Production. Ku soo dhowaada barnaamij cusub oo aynugu magacdaray Taariikhda Fanaanka. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa fanaan u dhashay qowmiyadda Axmaarada oo qaadi jiray heesaha Soomaalida qaar ka mid a, sidoo kalena Soomaalida jeclaa. Maxamed Cawaale Saalax waxa uu ahaa fanaan caan ah intuusan toobad keenin, sida oo kalena aanu noqonin munaashid nashiidooyinka luuqadda af Axmaariga ku qaada. Wuxuu ka soo jeeday muslimiinta qoomiyadda Axmaarada, waxaana uu ahaa nin Soomaalida jecel. Kooxda Durdurbaan ayuuna asxaab la ahaa maray Addis Ababa joogeen. Heesaha Soomaalida oo telefishinka Itoobiya muuqaal ahaan looga aqoonin ayuu istuudiyaha ETV ee dalka Itoobiya luuqadda Soomaaliga kor u qaaday, waxaana ku dhuftay heestii Bilanay Galgacaylku Waa. Sidoo kalena caan ayuu ka dhigay heestaa oo Itoobiya oo dhan waa laga wada yaqaanaa. Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale, 23-kii bisha sideedaad 2021 ayuu geeriyooday. Aan idinla wadaaga qisada sida uu ku toobad keenay ee uu ku soo hanuunay. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo night club ka tumayo hawada la wada saaran yahay, ayuu mid sakhraansani yidhi, "Kani ayuu ahaa." Markaasaa lagu yidhi, "Waa Maxamed Cawaale Saalax." Waxaanuu sakhraanka yidhi, "Oo Maxamed meeshan maxaa keenay?" Ereygaa ayaa dhegta fanaanka Maxamed Cawaale Saalax ku dhacay, waana uu ka seexan waayey, waana uu iscanaantay, waxaana uu baxay khuruush 40 cisho ah, waxaana uu raacay jameeco tabliiqiyiin ah. Markuu soo noqday waxa uu soo saaray qasiido la magac baxday Towba oo nasrada la tumaayo, waxaana la dhahaa Munaysa, waana qasiidooyinka afka Axmaariga ee Itoobiya aad looga dhagaysto.
اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه الكرماء. سبحان الله كريم يا مولا، درس القرب والقنو ولا أستغفر الله. سبحان الله كريم يا مولا، درس القرب والقنو ولا أستغفر الله.
Waxa uu noqday munaashid nashiidooyin badan soo saara, waxaana laga waayi jirin salaada jamaacaad. 40-kii cishe uu khuruujka u baxay waxaa la sheegay inuu habeen kastaba dembidhaaf inuu Ilaahay weydiisan jiray isagoo ooyaya. Allaha u naxariisto oo jannatu fardowsaha ka waraabiye. Ilaahay marka uu toobada kula rabo waa sidan: gaal sikhraansan ayaa fariinta lagugu soo dhiibaa. Waa hagaag. Qormadan waxaa qoray Maxamed Muuse Yuusuf.